Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan waa salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, jaalayaal iyo johordayaal, aad iyo aad baad idiin salaamayaa. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ballaaran iska leh, mahaddaas oo ah mid aan la soo koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo muslimiina halkan isugu keenkeenay, kadibna si dhan ma taqaannaa caafimaad qabta oo bad qabta nuugu soo idleeyey xafladeennii quruxda badneyd iyo tartankeennii. Markood waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, mar labaad waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, mar saddexaadna waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Waayo Allah subxaana wa tacaala isaga la'aantiis waxba ma noqon karno. Intaas kadib, anigoo aan ka daalin Ilahi subxana wa tacala inaan u mahad celiyo mar kasta, addoonka sababta lai abuurtana aad tahay inaan garto inaan Ilaahay caabudo. Midda koowaad, inaan cid ka hormariyo ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu odhan jiray, meel haddii la isugu yimaado aan Ilaahay lagu xusin ama lagu bilaabin, yani baraka saas. Marka wax kasta in lagu bilaabo barakada Ilaahay iyo Ilahay ka cabsidiisa. Midda labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada idaacadda Raadiyo Daljir. Waxaan si mugla ugu mahad celinayaa dhammaan ka qayb qaatayaasha, cid kastoo soo agaasintay, shirkadda isgaarsiinta geyga ee Golis Telecom, bangiga Salaam, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, dalladda Been. Waxaan leeyahay, waxaad qabateen, waxaad qaban doonteen iyo waxaad qabateen waa wax taariikhdii sooyaalka ku yaal, taariikhdu iyadaa isxusi doonta. Waxaan kaloo idinku mahad celinayaa inayda joojin oo aad sii wadaan xafladahan iyo ma taqaannaa tartamyadan u dhexeeya aqoonta ku salaysan ardada. Waxaan kaloo aad iyo aad idinku bogaadinayaa yoolka aad ka ciyaarteen inaad iskoolada Puntland oo dhan u qabataan tartan midaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aan marna qalbigayga ka bixi doonin, warbaahinta maxalliga ah ee Radio Daljir, midaasoo ah midda dhammaan quluubta quluub weynaha shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed si rasmiya u degtay. Waxaan aad u dhagaysan jiray idaacadda Daljir iyadoo dhahaysa "Daljir baa lagu soo hirtay". Yacni aad baan u dhagaysan jiray. Marka Daljir waxaan leeyahay, Daljirey, maanta afkaygu inaan ku mahad celiyo ma kari karayo. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa guusha na raacday, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa walaalaheena Gambool Secondary School. Waxaan leeyahay, walaalayaal, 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 idinkama guulaysan, waa idiin guulaysanay. Waa garanaysaan, haddii meel la isugu yimaado baratanka, guushu waxay u dhexaysaa probability 50-50 ah. Nasiib ayaan idinkaga badinay ee ma oran karno waxaanu idinkaga badinay awood. Waxaan kaloo aad ma taqaannaa yani waxaan in colaad la isugu qaado ma rabo. Waxaan maqli jiray in badan isdhexgalka isboortiska. Maanta kani waa isdhexgalka tacliinta sare, wasaaraddii, jaamacadihii iyo ardadii. Waxaan aad ugula dardaarmayaa walaalahay inay tartamada xiga iyo kuwa kaleba ma taqaannaa ka qayb galaan. Waxaana leeyahay, fursaddu ma taqaannaa maanta maaha fursadda luntay. Waxyaabaha marka la dhiirigelinayo qofka ka mid waxaa ka mid ah, markaad chance maanta cuntid oo taray samaysid, beri waad guulaysanaysaa. Dabcan koobku Gorow wuu yaallaa, waxba hays niyad xumaynina. Haddaad rabtaan sawirada nagula gala, waa nala dalxiisi kartaan, na raaca. Waxaa sharaf weyn noo ah koobku inuu Garowe yaallo. Sharaf ka weyn ma jirto koobku inuu maanta Garowe yaallo. Wax yar aan ku laabto iskoolka Sheekh Xaamid. Dad badan waxay ku dhahayaan, iskoolka Sheekh Xaamid xaggee ku yaallaa? Iskoolka Sheekh Xaamid goormaa la asaasay? Yacni su'aalo badan inaan idinka jahli saaraan jeclahay. Iskoolka Sheekh Xaamid Secondary School waxaa la asaasay 2001dii, wuxuuna ka taariikh horreeyey iskoollo badan. Dhibta jidaa waxay ahayd, iskoolka Sheekh Xaamid ardada ka baxda waxay aadi jirtay Nawaawi iyo ma taqaannaa xaggaas oo yacni markii aid laga baxo. Waxaan rabaa fursaddan chance-ka inaan ka faa'iidaysto. In badan baa madaxda daawanayayo waxay odhan jireen saxaafadda chance-kan maanta inaan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa chance-kan maanta inaan uga faa'iidaysto inaan idiin clear gareeyo Sheekh Xaamid wuxuu yahay. Sheekh Xaamid 2017 baa loo sameeyey secondary-ga. Maanta waxaa ka baxaysa ardayda ugu horreysa foora. Dabcan intaas dee nin ragana ma taqaannaa loo sheeg doqonna yeelkadiis, nin ragana waa ogaa doqonna yeelkadiis. Waxaan leeyahay Sheekh Xaamid waa midkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad quluubtayda aan ka soo go'ayn walaalahay aan la tartannay. Waxaan leeyahay, haddee gobtu ma taqaannaa ballan kuma kala habowdo, laakiin dhaba waa ku kala habowdaa. Yayna gobnimada ku kala habaabin, waddo waa kala mari karnaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo si buuxda ugu mahad celinayaa, intaana hadalka ka bixin, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada ka socda, mas'uuliyiinta, qunsuliyiinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo chance fursad intaa la eg point one fursad ah ku bixisay wanaagga iyo positive u socodka xafladdan iyo tartankan.
Waxaan leeyahay quluubteeda waxaad ka degteen boos muhiimah, waxaadna ku oolaan doontaan boos muhiimah. Taariikhdu iyadaa dib isu xusi doonta. Waa inoo iyo kulan dambe oo xiise leh, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aquulu maa tasmacuun, astaqfiru Allaha lii walakum wa huwa alghafuuru raxiim.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.